Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 10-ka bisha May sanadka 2026, waana barnaamijkii ugu horreeyey. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Kuweyt oo sheegtay in lasoo weeraray. Tolow yaa weeraray? Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Makhaasiinada hubka lagu kaydiyo ee ciidanka Israa'iil oo la sheegay in hub fara badan laga xaday. Haddaba xaaladda Israa'iil iyo gudaha ciidanka oo kala shaki fara badan uu ka jiro. Wararkii ugu dambeeyey Hurmus iyana waan idiin soo gudbin doonaa, iyo Iiraan oo hanjabaad culus u dirtay ciidamada Maraykanka ee ku sugan halkaas. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya maanta oo ah maalinimo Axada kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirnana wixii wararay soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta oo ah maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka May. Qodobada barnaamijka dhammaantood waxay noqon doonaan wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo sida xaalku uu marayo haddeer. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay intaynu kala maqnayn ayaanu kusoo qaadanaynaa barnaamijka. Qodobka ugu horeeya waxaynu ku bilaabaynaa dowladda Kuweyt ayaa maanta sheegtay in weerar lagu soo qaaday. Yaa soo weeraray Kuweyt? Yaa daba socda? Yaa weerarka ku qaaday? Ilaa hadda lama yaqaano. Waxay leedahay saakay ilaa duhurkii diyaarada drones nafta noo keenay oo weerar nagu soo qaaday. Haddaba marka laba arrin ayaa meesha ka soo baxaysa: yaa soo weeraray Kuweyt? Yaase weerari karaa? Haddaba wararka qaar waxay leeyihiin, kow, waxaa laga yaabaa inay awlaadda Iiraan soo weerareen oo ay ka mid yihiin kuwa Ciraaq jooga, inay weerarkaa qayb ka noqdeen, maadaama Kuweyt iyo Ciraaq ay daris yihiin, halkaas weerarada looga qaaday. Dhanka kale, dad kale ayaa waxay qabaan Israa'iil oo iyadu kasoo horjeeda marnaba dagaalkan iyo waxa kan in la joojiyo, foodadu inay sii socoto rabta, inay iyadu ku lug leedahay, sidii awalba Iiraan ay ugu eedeysay dhowr jeero hore oo ay tiri Israa'iila ka dambeysay weeraro lagu qaaday dowladaha Khaliijka. Haddaba marka xaalka lama yaqaano, laakiin sida ay hadda sheekadu marayso ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa sheegay in dowladda Kuweyt ay sheegtay inay la tacaamulayso oo ay markaa la dirirayso diyaarado drones oo cadowgu ay leeyihiin, kuwaasoo ay sheegtay inay soo galeen hawada dalkeeda maanta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray waxaa la leeyahay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kuweyt ayaa saakay oo Axada waxay sheegtay in ciidamadu ay markaa la tacaamulayaan oo ay la dirirayaan tiro ka tirsan diyaaradaha droniska ee cadowga, kuwaasoo la sheegay inay soo galeen hawada dalka Kuweyt. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Kuweyt waxa ay sheegayaan In diyaaradahaasu ay dhowr yihiin oo markaa ay weerar ku soo qaadeen. Haddaba afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kuwait, ninka la yidhaahdo Genaraal Rukni Sacuud Cabdilcasiis Cadwaan, ayaa sheegay in ciidamadoodu ay la dagaaleen oo markaa ay ka hortageen si loo ilaaliyo amniga waddanka iyo nabadgelyada dadka muwaadiniinta ah iyo dadka kale ee ku nool dalka Kuwait. Waaye laftirkooda marka ma sheegayaan meesha weerarkuu kaga yimi. Marka yaa soo weeraray lama yaqaan, waana la soo weerarayay, waa diyaaradaha maaragtay hawadeena soo galay, waa kuwaasay ku hayaan. Waa Kuwait. Marka Kuwait marka iyadu maxay tahay? Kuwait waxay ka mid tahay dowladaha Khaliijka, waana dowlad yar, waana dowladda ugu dhibaatada badan dagaalka Iiraan u saameeyey. Ayada Iiraaniyiintu iskuma fiicna siyaasad ahaan, markab ay leedahayna meesha ma gudbi karo. Xaalku marka waa ku xun yahay. Iyagu waxaa leeyahay bishii Abriil oo dhan hal markab oo shidaal wada xataa ma gudbin. Kuwa kale basar basar iyo waxbay ku marsadaan dowladaha kale ee Khaliijka, Iiraan iyo waxbay iskala macaamilaan. Marka qoladan marka dhibaato gooniya iyagu halkaa ka haysataa la leeyahay. Qodobkaa halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad, Qatar waxay sheegtay markabkii ugu horreeyey ee gaas wada oo ay Qatar leedahay inuu ka gudbay maanta Hurmus. U fiirsada, tan iyo markii dagaalku u dhacay Hurmus la xiray, dowladda Qatar gaaskii ugu horreeyey ay dibadda u iibgeyso waa markii ugu horreysay markab weyn oo gaas tiro badan wada oo dowladda Qatar ay leedahay inuu Hurmus ka gudbo. Marka sheekada meesha taaga waxay tahay, mi iska gudbay? Marka maya, iskama gudbin. Shaqo badanaa la qabtay. Wasiirka arrimaha dibadda telefono kula xiriir Iiraaniyiinta, Maraykanka u tegay, Maraykanka la hadal, Iiraan la hadal, halkan la hadal, haddii la rabo xisaabta dhiib, wax walba. Markaasaa saakay meeshaasuu maray. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, waxaa leeyahay markab qaada gaaska oo ay Qatar leedahay ayaa ka gudbay marinbiyoodka Hurmus, waana markii ugu horreysay markab noocana oo Qatar leedahay uu ka gudbo halkaas tan iyo markii dagaalka uu ka dhex qarxay Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba bayaan rasmiya oo lasoo saaray ayaa lagu sheegay, sida ay qortay shirkad laga leeyahay dalka Qatar, in markaasi uu kasoo dhaqaaqay markabkaas dekadaha Qatar, dekada la yidhaahdo Ra'su Laffan. Waxaana la sheegay in xamuulkii uu waday uu ku dejinayo dekada la yidhaahdo Qaasim oo ku taala dalka Bakistan. Marka waa la rafaadsan yahay meesha aan u fiirso dagaalka maalinkuu bilowday ilaa hadda. Kuweydan wax ka sheegayna, laakiin Qatarna waa ujeedaan. Laakiin Qatar iyadoo dhowr markaboo kaloo badeeca iyo waxbaa u maraa layidhi gaaska iyo waxa kan dee waa halis, hal mar haddii wax lagu dhufto waa gubanayaan maaha. Marka cabsiyaa ka jirta. Marka markabkii ugu horreeyey ee gaas qaada ayaa halkaa maanta u gudbay dowladda maaragtay Qatar. Marka warkaas isaguna halkaasu maraa. Wararka kale ee dhinaca dhiilada wata ama colaada wata ee Hurmus ka imaanaya waxaa ka mid ah Iiraan way dhaaratay. Dhaartan de waa iska socotaa, maanta oo dhan waa laysu hanjabayaa. Taraamaa hanjabay, Iiraanaa hanjabtay, taas nolol maalmeedkay ka mid tahay. Laakiin tan waxaa lee xoogaa way ka duwan tahay. Fariinta ay Maraykanka u dirtay waxay tahay: Maraykanow, mar kale haddaad isku daydo inaad dhibaatayso maraakiibteenna xamuulka ee baddaas maraya, ogow annaguna waxaanu toos u garaaci doonaa meelaha saldhigyada kuwa ee gobolka aad joogtid. Macnaheeda xabad joojid ma jirto waaye. Mar haddii gantaalkii bilowdo oo jugta la iska geliyo, wax kale ma jiraan. Marka digniintaas ayaa saakay ay soo saareen nimankii Iiraaniyiinta ah. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Al-Jaziira ayaa qortay: Iiraan waxay soo saartay digniin inay bartilmaameedsado haddii la isku dayo in la bartilmaameedsado maraakiibteeda waaweyn ee shidaalka qaada, in ay markaa iyaduna ka jawaabi doonto oo ay markaa weerar qaadi doonto. Dhanka kale, iyadoo la sugayo Inay ka soo jawaabto qorshihii nabadda ee Washington ay sugaysay oysan weli soo jawaabin ayay hanjabaadan haddaba soo dirtay. Haddaba wararku waxay sheegayaan, sida laga soo xigtay ciidamada badda ee taabacsan Ilaalada Kacaanka Iiraan, inay sheegeen inay ku jawaabi doonaan haddii dhibaato loo geysto oo la bartilmaameedsado maraakiibtooda shidaalka iyo maraakiibtooda kale ee ganacsiga Iiraan ay leedahay, inay iyaguna ku jawaabi doonaan weeraro xanuun badan oo ay ku qaadi doonaan saldhigyada iyo maraakiibta badda Maraykanka ee ku sugan gobolka. Marka waxay leeyihiin maraakiibteena shidaalka iyo maraakiibta kale ganacsiga haddii wax dhibaato ay soo gaaraan oo mar kale la qabsado ama waa la dhibaateeyo, waxaanu toos u weerari doonaa maraakiibta Maraykanka ee gobolka jooga iyo saldhigyada uu gobolka ku leeyahay. Marka taa macnaheeda dadku waxay ku fasireen waxaa waaye xabad joojin ma jirto waay. Markaas meesha way ka baxaysaa xabad joojintii. Marka welina marka fariintii waa laga sugayaa, wadahadalkii waa imaanaynaa iyo ma imaanayno iyo hindisihii waa kasoo jawaabnay. Weli waxay leeyihiin daraasadaan ku haynaa. Daraasadaas xalay waataa ka hadlayna, Shiinaha lala sugayaa odaga sida la leeyahay. Marka markuu Shiinaha tago 14-ka ilaa 15-ka bishan ayaa marka Shiinuhu leeyahay anaa idin heshiisiinayay kaale, isagoo markaa tabcaan oo tegi doona halkaas. Marka iska daba wareeg, Maraykankuna waxay cadaadis ku saarayaan, waxay rabaan intuusan Shiinaha odaga aadin inay maaragtay nimankan kasoo jawaabaan oo wadahadalkii isagoo socda uu tago Shiinaha, uu yidhaahdo nimankaa wadahadalaa noo socda. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa, wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Warka kale xiisaale maanta aan idiin hayo wuxuu yahay Israa'iil wax kasta ciidankeeda waa lagu arkay. Waataan shalay ka sheekeynaynay ciidamada cirka qaar ka mid ah inay u basaasayeen Iiraan, barnaamijyadeena ku jirtay waa dhegaysateen. Hadda wixii waa layskala soo gudbay. Waxaa la leeyahay saldhigii maaragtay makhaasiinadii hubka ciidanku lahaa ayaaba la bilile qaysanaale, waa la qaadanaaba. Xaggee la geynaa lama yaqaano. Qaarna waxaa laga iibinayaa waxaa la dilay oo la dagaalamaya sida Xisbullah iyo qolooyinkan iyo waxaasaa laga gadayaa reer Gaza, iyo qaarna Yahuudda dhexdeeda ishubaynaysaba, marka dambe iyaga dhexdooda nagta iska saaray. Sheekadii marka way xumaatay, hub fara badanaa laga waayey meeshii ay ku jireen oo santu maaragtay makhaasiinadii lagu keydinayo, hub fara badanaa lagala baxay. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, guutooyin ayaa maaragtay ciidamada ka tirsan ayaa wax bililiqaystay, waxaana la sheegay inaan la garanayn ilaa hadda hub la xaday oo ciidamada Israa'iil dhexdooda markaa laga xaday. Haddaba wararku waxay sheegayaan hubka la xaday inta nuuc uu yahay oo ilaa hadda lasoo saaray. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan ilaa 30,000 oo rasaas ah in markaa lagala baxay saldhigga la yidhaahdo Sidee Tiimaan oo ku yaala dhanka koonfurta. Waxaa sidoo kale la xaday 70,000 oo rasaasa oo iyaguna laga qaatay saldhigga militariga ee ku yaalla waqooyiga Joolaan oo markaa ay xoogga ku haysato Israa'iil, iyadoo sidoo kalena la sheegay in marka la isku daro 100,000 oo rasaasa halkaa ay ku maqan tahay. Dhanka kale waxaa iyana maqan qaybo ka mid ah qoryaha baastooladaha iyo sidoo kale qoryaha halistaa ee sawaariikhda ee markaa garabka laga gano. Waxaa sidoo kale la waayey hoobiyayaal iyo sidoo kale hanaanka difaaca horumarsan ee qoryaha culus iyo boobayaasha darandooriga u dhaca iyo weliba qalabka habeenkii wax lagu arko oo ay ciidamadu isticmaalaan. Intaasoo alaabood ayaa laga xaday oo markaa malaayiin dollar ku fadhida sida la sheegay. Yaa qaatay ma naqaano alle. Marka dowladdii Israa'iil ahayd dhexdeediyaa laga dhex kalluumaysanaya. Dhanka waqooyiga saldhigyada ku yaalla wixii laga xaday kulli Xisbullah dhankeeday galeenaa lagu leeyay, dhankaasaa loo xaday.
Xisbullah lacagay keensanaysaa dee Iiraan iyo waxaasi hadda kama gaaraan, meelo badanaa la xiray, ayagiyaa laga gadanayaa. Nimanku waa niman naf haysa. Marka sheekadan marka waxaa leeyahay waa sheeko cajiiba oo hadda soo korortay. Marka iyagu dhexdooda marka ciddii howlaha ku lugta lahayd ayaa baaritaan lagu hayaa oo la baaraya. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaanu u gudbi doonaa wararkii soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena qaybihii ugu dambeeyey, waana barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Axadaan idiinsoo gudbinayno. Haddaba qaybtan war hadda soo dhacay wuxuu leeyahay buuq fara badan ayaa ka jira gudaha dalka Ciraaq, siyaasiyiinta iyo ragga waaweyn iyo jabhadaha mucaaradka iyo awlaaddii Iiraan kulli, kadib markii ay soo baxeen xogo sheegaya dhulka saxaraha ee Ciraaq in saldhig qarsoodiya Israa'iil ay ka samaysatay. U fiirsada, saxaraha Ciraaq ayay waxay ka samaysatay Israa'iil saldhig qarsoodi ah. Saldhiggaas maxay ugu tala gashay? Waxay ugu tala gashaa lagu leeyahay Iiraan dagaalkeeda haddii diyaarad ay leedahay nagta laga soo saaro, duuliyo soo dhaco, inay hawshaa qayb ka qaataan oo caawimaad sameeyaan oo howlgalladaas. Waa meel ku dhow Iiraan xuduudkeeda. Ciraaqaana saldhiggaa marka ka dambaysa. Marka dowladdii Ciraaq ayaa wax ka ogaa la leeyahay sheekadan, iyo Maraykanka Ciraaq degan ayaa iyagu nimanka Israa'iiliyiinta dhulkaa iska cidlada bacaadka ka samaysta saldhigii. Hadda marka waxaa marka sheekadiyaa lasoo ogaaday kadibna nimankii marka waxay leeyihiin awlaaddii Iiraan, nimankaa sababta loogu ogolaaday dhulkeena qayb ka mida inay saldhig ka qaataan maxay? Dowladdii hore oo hadda doorashooyinkii wixii looga adkaaday ayaa hawshaa ka mas-uulahayd. Marka hadda saldhiggii cabsiyaa la soo daristay, waa la ogaaday isaga dhanba. Marka wax yaroo kooban dagaaladan iyo waxa kan ka hor iyo wax yaraa la sameeyey, qarsoodii uu ahaa dhul bacaada halkaasaa marka hadda sheekadu ka qasan tahay. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa wixii soo kordhay maanta oo Axada. Barnaamijkuna wuxuu ahaa kii koowaad ee aan idiin soo gudbinayno. Haddii Alla idmo, wixii warar kale ee soo kordha barnaamijyada kale ee soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.